Ka mid a beelaha dega deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedkaasi ugu baaqay inuu siiyo matalaadooda xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Kulankan maanta Baydhabo ka qabsoomay oo isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa looga arrinsanayay guud ahaan xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha iyo cuqaasha maanta kulan ka yeeshay waxay hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si la mid ah ayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee cusub waxay ka codsadeen inuu la shaqeeyo wakiil cusub oo ay beesha Dabare ay usoo wakiilatay inuu ku matelo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo kulankii ka hadlayey.
Arran dhibka iska Liido, insha Allahu. Warkii meesaga gaawasaa sida haan walaalayaalkii in yareeno taladii hore oo usul unkuseedi oo usu arti in la tashan, in la go'aansan, in hadal isweydaarsan, una fedkeni sanaga diidi, ununa ka tashini go'aankii una ka deerni haan inta laga gudbisiyo. Marka go'aankii ake eguhi in nuun dhaqan gala lankii haanka walaalkii shaagi Abdinuurshiina sila ere reer Dawar 10 iyo lamada laf kamid ay wasaa doorani garadkanaw nagadi ugaasidinaw andheer garadkanaw ulmaa udiinka ina lan shacab ago ulmaa udiin kamid ago aga. Marka insha Allahu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saas.
Idaacadda meba ku saabsan tahay sunkureer in is ogaatan qof kastoo yaran Idilmadow agi meesa ogaadaa in siiday uwaasno aguuno, siiday in uwaasno aguuno oo tomada lamada raay soo masalna haansaa galo mana inasa masala jiiri saga gali oo soo masalna jiiri saga gali marna iyo dictaatorinimo iyo marleen kale saga gali mooye soo masalna dabara mebo iska garadiya dooradiya ilaa amar damba yara Idilmadow saga tashadan meel kasta rigogan, Diinsor ha rigogan, Hamar ha rigogan, Aadooy ha rigogan, mis gobolka Baay isla Baydhabo ha rigogan, meel kasta rigogan dabara meega iska garadiya in ilaa amar damba usiga wada tashida aqoon-yahanda ulumadaas iyo mana dhalinyartaas iyo meel kasta rigogan mega garadeena. Cabdinuur Aadan Cusmaan, Cabdinuur Shiini, usoo kisimakaagi dabara usoo kisimakaagi hata is ogaatan mee kale baaqsun jeedasa isun kureena dowladda Soomaaliya haddii saga bilaabo Maxamed Cabdillahi Farmaajo ilaa ra-iisul wasaare Maxamed Ali Kheyre, sidoo gobolka Baay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiaziiz Xasan Laftagareen.
Nabadoonadii unu agno woo ka tashani. Markii dambena maarna inay una tashino oo bareerana una caddaysano deegaankay inay una degano, deegaankana una agyo waan dad badan oo eheladana ayo Digil Mirifle ay meesha isla deganuni eednu jeeluhan oo fursadda hitay maarna raadas karen inay suubsano arran oo kameeldeer kameeldeerhan laga aran ida maarna ida mas-uuliyadda markaas idee ka heshti. Meese ogaataana yara Dirmudow lan kasta tala saajeedis ini inan dhagnugulyo waana maarna int ilaa oo mas-uuliyadday maarna ida kameeldeer hanka leega magacaawo ilow, laakiin mas-uuliyadda sun qaadada markii ilaa maarna yara Dirmudow intii oo maarna arrintaas aan tashidan wama jeeliya maarna lan ala lankii arrin saajeedsida inay maarna indhagnuglaana oon dabaran muwaafaqadaas iyo na dib u heshiisiintaas oona ka jarna alaa itaal adoon isku ogna insha Allah maarna kheer tawfiiqasan israjaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.